Marka Coldoon, aad baad u mahadsan tahay, kusoo dhawow. Maxaad nala wadaagi kartaa arrinta ninka la yidhahda Dabcasar?
Marka hore, mar labaad waxaan ku celinayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adiga iyo inta ina dhegeysanaysa, na daawanaysa, meel kasta ay joogaan. Runtii Dabcasar waxa weeye waxaan ka mid ahay raggii ku soo dhaweeyey magaalada Hargeysa. Dabcasar runtii maan ogeyn inuu magaalada Hargeysa. Waxaa arkay isagoo kuwa soo socda Ukraine oo reer Shabadiiba iga sii oday Hargeysa, aniga oo xagga Hargeysa markaas soo gaaray oo caleemasaarkii berri oo kale uu yahay madaxweynaha Somaliland oo u soo jeeda, kadibna Muqdisho si aan ugu qaybiyo lacagtii dhaqaalaha ahayd dadkii Soobe qaraxi dhibtu ka soo gaadhay. Cabdiraxmaan maalmo la sii joogay, anigoo aaminsan Cabdiraxmaan inuu wanaag badan leeyahay oo doonaya muxuu siyaabo kala duwan wada hadallo u sheego, muxuu ahaye runtii waxyaabo badan oo dee talooyin ah oo ay tahay inaan wadaagno, maadaama nin khayr badan uu yahay, magaaladana maadaama uu ku cusub yahay, inaan muxuu ahaye dhabada iyo laqabsigeeda muxuu ahaye sii tuso. Intii aan awoodi karayay waan sameeyey. Cabdiraxmaan isagoo nabada muxuu ahaye runtii ka tegay, Axmedow. Cabdiraxmaan waxaan kula sii dardaarmay, saaxiibadayda ayaan kula sii dardaarmay warbaahinta gaar ila shaqeeya aniga Cabdillahi Muuse Coldoon ahaan. Waxaan ku muxuu ahaye ninka ilaaliya, ninkaa ka warhaya, ninkaa muxuu ahaye tallaabo tallaabo ula socda. Si adag baan ula dardaarmay asxaabtayda. Waynu arkaynay markii uu cunteynayay, hoteelka ka cunteynayay, waynu arkaynay markii albaabka lagu soo jebinayay, waynu arkaynay afhayeenka kusoo warduubo. Maanta warkaaba laga dharagsan yahay. Laakiin waxaan sheegayaa, aan doonaya inaan halkan sheego, Cabdiraxmaan runtii intii uu joogay muxuu ahaa Hargeysa wuxuu isku dayayey inuu fariin wanaagsan oo iijaabiya positive inuu ka gudbiyo ayuu aada ugu dadaalayay, wanaagga, nabadda, horumarka, sida loo soo dhaweeyey. Fariimo noocaasuu Cabdiraxmaan gudbinayay, aad buu ugu celcelinayay. Yani muxuu ahay xukuumad iyo shacab ahaan iyo dowlad ahaanba intaba waxa weeye Cabdiraxmaan waxa weeye taageero ayuu u muujinaya, wanaag oo dhan buu u muujinaya xaqiiqatan. Ilaa iyo muxuu ahay markii ugu dambeeyey garaaca ugu dambeeyey dhaawacii soo gaadhay, uu cawday, xaqna uu lahaa inuu cawdo oo ka hadlo cidda uu tuhmay. Cabdiraxmaan waxaan kaloo sheegaya, muxuu Axmedow, yani waxyaabo badan oo khaladaad badan oo uu galay beelaha ka galay. Yani markii uu Maraykan joogay, Cabdiraxmaan wuxuu go'aansaday, ummadda horteeda u sheegay inuu ka laabtay oo muxuu ahay cafis weydiisanayo. Arrinkaasaana laisla qaatay xaqiiqatan oo muxuu ahay lasoo dhaweeyey, laguna farxay. Waxyaabo badan oo runtii muxuu ahay dee Cabdiraxmaan uu ka hadli jiray wuxuu yidhi waa ka Cabdiraxmaan tub toosan oo wanaagsan oo uu inuu ummadda sida ugu fiican ugu faa'iideeyo. Cabdiraxmaan wuxuu u yimi, Axmedow, inantiisa Maryan iyo inankiisa Yaxya, ehelkiisa ayuu halkan kusoo booqday iyo xaaskiisii hore hoos joogta, ay siduu u arko oo muxuu waqti ula qaato dadka ehelkiisa oo uu raximkiisa qaraabadiisa u xidhiidhiyo ayuu Cabdiraxmaan u yimi. Wuxuu u yimi Cabdiraxmaan waxaa arkayay nasasho iyo cibaado iyo inuu u baxo qur-aanka. Inankiisa ayay wada subxin jireen Cabdiraxmaan qur-aanka waqtiyada faraaqada. Waxa weeye wuxuu waqti badan ku qaadan jiray inta hudheelka gudihiisa uu joogo inuu inankiisa qur-aanka la subiyo Yaxye, oo inankiisa tilmaamo, oo inankiisa hago, oo inankiisa asxaabta aan wanaagsanayn ka reebo. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa nin aad iyo aad u degan xaqiiqatan. Cabdiraxmaan intaan ka bartay 5 maalmood baan la joogay. Cabdiraxmaan marka aanu tooska ku jirin waxa loo yaqaana lifeka, waa nin degan oo waayeela oo tala leh oo muxuu ahay runtii cibaado badan oo alla kacabsi badan oo muxuu inta aayaad qur-aana ku xasuusinaya, axaadiis ku xasuusinaya, waxyaabaha u dara ummaddan yani muxuu Soomaaliyeed ee dadkeeda ku xasuusinaya. Cabdiraxmaan waxaa ku jiray damiir nool ayaa ku jiray. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa nin Soomaaliya oo Soomaaliya ka dhexeeya ayuu ahaa xaqiiqatan. Waa la xidhay Cabdiraxmaan, afhayeenka boolisku wuu hadlay, waanu cambaaray mar labaad iyo mar saddexaad waanu cambaaraynaynaa xaliga Cabdiraxmaan iyo xadgudubka garaaca ee jirdilka ah ee argagaxa la geliyey Cabdiraxmaan ee lagu soo jabiyey hogaankiisii, laguna soo weeraray mar meeshuu ka cuntaynaya, meel meeshuu hurtay. Aad baan u cambaaraynayna. Waxaanu dalbanaynaa in Cabdiraxmaan si degdega loo sii daayo. Waxaa xusid mudan Cabdiraxmaan ilaa iyo shalay, ma garanayo maanta in loo ogolaan doono, ilaa iyo shalay looma ogolayn inay cid aragto. Waxaa Ay aragto xaq buu leeyahay Cabdiraxmaan inuu dadkiisa arko. Xaq buu leeyahay haddii dacwad lagu soo hoogayo inuu muxuu ahay yani lawyer qareen helo, uu difaaco naftiisa difaaco. Afhayeenka booliska Axmedow, markii la weydiiyey waxaa Cabdiraxmaan loo geystay jirdil ee maxaa ka jira, markii la weydiiyey afhayeenka booliska Somaliland wuxuu yidhi waxba kama jiraana, waa been. Wuxuu beeninayaa yani jirdilkii buu beeninayaa. Marka waxaan isweydiiyey xagee buu ka keenay inuu beeniyo? Goormuu xaqiijiyey? Ma dictoor ba, ma dhakhtar ba? Sidee buu ogaan karaa? Sidee buu in cabanayo oo dhiban uu afkiisa ugu hadli karo? Sidee buu ugu hadli karaa? Isagu ma maxkamad ba? Iyagu waxa weeye qabashay leeyihiin, dad yidhi qabashay leeyihiin, xeerarantina dembi ku ogta, maxkamaduna ka garnaqday ayay weeye. Laakiin iyagii baa soo qabanaya, iyagii baa xukumaya oo le waa beenti, waa xukumeenba. Mixii wixii dulmigii loo geystay iyo dhibtii loo geystay ayaa la leeyahay waxba kama jiraan weeye. Waana la arkayey weerarka, waa la arkayey jibinta, waa la arkayey. Goob joogayaal hogaalka ku sugnaa ayaa xaqiijiyay in Cabdiraxmaan la garaacay oo si xun loo garaacay oo askar badan ay garaacday, iyagoo weliba ay halkaa joogaan saraakiil sarsare oo muxuuha ka mid ah ciidanka muxuuha Somaliland. Isku soo wada duub, Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay, Cabdiraxmaan muxuuha Soomaali badan ayaa u hadashay. Cabdiraxmaan waa nin Soomaaliyeed, nin qabiila maaha. Waxaan ka faa'iidaysanaya halkan ka faa'iidaysanayaa dadka durbaqada Cabdiraxmaan ka dhexeeya maaha reer gaara. Cabdiraxmaan Soomaaliya dhan buu ka dhexeeya, waa damiir nool. Wuxuu ka hadlaa arrimaha runtii gumaysi diid weeye. Cabda nin gumaysi diida, nin amxaara diida, nin Etoobiyaan diida, nin in dhulka leebiyo diida, in dhulka la kireeyo diida. Yani wuxuu doonayaa inay Soomaali xor noqoto, ay muxuu ahay iyadu ay wanaagsanaato. Waxyaabaha afkaartu aaminsana waxaa ka mid ah Somaliland hagaaga, horumar gaada, laakiin diida waxa weeye cid kasta oo wadaniyad bay ahayd oo muxuu duulaanku mu ahayn hariya xaqiijista inaanu ka soo horjeedin waxay dadkan ay qaateen iyo waxay iyagu go'aansadeen. Cabdiraxmaan shanta Soomaaliyeed wuxuu isku tilmaami jiray boqorka shanta Soomaaliyeed, xaqna wuu leeyahay oo wuu aamini karaa dee qof kasta oo Somaliland yimaada. Yani maaha Soomaalida reer, maaha reer Somaliland darti. Waxa weeye qofku isagoo fikir kala aaminsan oo jinsiyad kala wata oo aragti kale watu soo booqan karaa, dalxiisi karaa, damiirka ganacsi ka yeelan karaa, ehelkiisa soo booqan karaa. In hadalkaa runtii la tixgeliyo. Ma aaminsani Axmedow in ay dhammaan xukuumadda ay isku raacsan yihiin iyo muxuu iyo shacabku iyo ummadooda inay isku raacsantahay reer Somaliland. Anigu waxaan aaminsanahay inuu go'aan ka leeyahay. Waxa weeye halkan waxaan baa uga dirayaa madaxweynaha cusub Muuse Biixi, arrinkan xaqiiqatan yaan lagugu ceebayn, yaan lagugu shaabadayn. Toddobaadkii ugu horreeyey, Arbaca lama gaadhin, Arbacadii lagu caleema saaray weli lama gaadhin. War toddobaadkii ugu horreeyey madaxweyne ku jira, toddobaadkii ugu horreeyey aadhaada ayuu ku jira. Maanta waa Wednesday, waa Arbaca, maanta waa Arbaca, waa Arbacadaas saaray, waa toddobaad. Toddobaad madaxweynuhu mu hayn. Yaanu sumcadaada la shaabaday, yaan sumcadaada la dhaawicin. Waxa weeye martida aynu qaabkan ka duwan aynu la taxamuul ugu baaqaya cidda haysata iyo cidda khusayso in Cabdiraxmaan la sii daayo. Mar labaad hoosta waxaan ka xariiqayaa, Cabdiraxmaan yaan loogu doonin qabiil. Cabdiraxmaan waxa weeye ninka yaan meel hoose la dhigin. Cabdiraxmaan waxa weeye uu ka ballaaran yahay intaa Soomaali oo dhan buu muxuu Cabdiraxmaan muxuu matala. Teeda labaad waxaan sheegayaa Axmed oo halkan waxaan ka xaqiijinayaa Cabdiraxmaan yani wuu dhaliili jiray, nin si nafisa u hadli jiray buu ahaa. Beel Soomaaliyeed iyo cid uu ammaan geliya ma jirto. Taas waxay caddaynaysaa inaanu qabiil matelin ama aanu ninka meel ka soo jeedin gaara oo cid gaara u socdo. Marka sidaa awgeed dee waxa Cabdiraxmaan muxuu si gaara loogu beegsadaa iyo meel buu wax ka sheegay iyo may habbooneyn cid uu Cabdiraxmaan muxuu runtii uu daayay ma jirin. Waxay jiro nafis bay ahayd, qalbi wanaag bay ahayd in Cabdiraxmaan loo qaata bay ahayd inuu runtii inuu dadka comediya uu ka qosliyo oo nafis buu ahaa runtii, wax lagu nafisay buu Cabdiraxmaan ahaa. Waxaan halkan iyadana ka sheegaya fiidiyowyo uu Cabdiraxmaan funaanad huruuda watay, funaanad huruud oo uu muxuu ahaye caytamayo, xaqiiqatan waa caytamaya, may ahayn Hargeysa gudaheeda. Waxaa laga dhigayaa inuu Hargeysa gudaheeda aada uga caytamayo. Marka waxaan xaqiijinayaa oo aan halkan ka sheegayaa fideoga waxaa soo bandhigay, soo geliya baraha bulshada, mar labaad ka dhigay dad doonaya inay mashaakil abuuraan in Cabdiraxmaan dib loo geysto. Waana qayb ka mida sababaha Cabdiraxmaan lagu weeraray, loo arkay inuu muxuu aydan uu ka sameeyey Hargeysa. Waa markuu funaanada huruudigaa sito ee daahuna ka dambeeyo. Maaha muuqaalkaasi halkan, muuqaalkaasi waxa weeye waa markuu Maraykan joogay, maaha markuu Hargeysa joogay, waa markuu Maraykan joogay. Taana ha laga digto.
Okay walaal, aad baad u mahadsan tahay, laakiin waxaan rabaa dhowr su-aalood inaan ku weydiiyo. Waa midda koowaade, dabcan adiga reer Burco ah, adiga waddanka uga waroon. Marka koowaad waxaan rabaa horta inaan kaaga mahadceliyo soo dhoweyntii. Waxaanan arkayay meel walba oo tago dadka dhallinyarada ah, shacabka ee ku nool magaalada Hargeysa, in ay u arkeen nin Cabdiraxmaan waqti lala qaadanayo. Waxaan ka arkayay dhalinyaro fara badan oo kaameradooyinkiisa kusoo yaacaya oo jecel inay Cabdiraxmaan videoyadiisa ay ka muuqdaan. Adigana aad baan kaaga mahad celinayaa kulankii weynaa oo weliba reer Maraykanka ay u qaban waayeen oo ahaa inuu shacabka kula hadlo, wixii su-aalaana uu ka jawaabay inaa ugu qabatay. Aad baan kaaga mahad celinayaa walaal. Waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo. Dabcan adigu naftigaaga waxaa tahay dad activist ah, waxaa tahay nin wadaniya oo Soomaaliyeed, waxaa tahay dadka ka hadla arrimaha Etoobiya iyo saameynta ay ku hayso waddanka Soomaaliya. Cabdiraxmaanna arrintaasi adigii waad wadaagteen markii lagu xiray oo Somaliland lagugu xiray. Waxyaalaha aanan maxkamadda lagugu keenin laakiin dadka qaarkood ay tuhumeen waxaa ka mid ahayd, maadaama aad arrinta Etoobiya aada uga hadli jirtay, in laga yaabo in ay Etoobiya arrintaada ay shuqul ay ku leedahay. Su-aashaan raba inaan ku weydiiyey waxa weeye, ma laga yaabaa Cabdiraxmaan in loo gacangeliyo dowladda Etoobiya oo iyada uu marar badan uu kaga hadlayay social media xaggeeda? Maxay kula tahay arrintaas? Ma laga yaabaa Somaliland inay u gudbiso dhinaca dowladda Etoobiya?
Runtii arrinkaa aad baan uga warwar qabnaa, oo waxyaabaha runtii aan aadka uga warwar qabno. Way dhacday runtii muwaadiniin yani muxuu ahayey reer Somaliland oo dalal kale loo wareejiyey, sida muwaadinkii ugu dambeeyey aanu warbaahinta kusoo bandhignay. Waxaa la yidhahdaa Cabdilaahi Cabdiraxmaan, Cabdilaahi Sheekh Cabdiraxmaan Ibrahim, waa muwaadin reer Gabileya oo Hargeysa ka shaqaysanayey oo Jabuuti loo gacan geliyey bishii lixaad 2014-kii. Ilaa iyo hadda uu ku maqan yahay, maxkamadna laguma saarin, xaggana laguma saarin. Wuxuu ahaa muwaadin reer Somaliland. Marka runtii way jiraan muwaadiniin iyo dad iyo kale oo muxuu ahaa ku ogola magaalada Hargeysa jeelasheeda ku jira, lagu hayay, ay ciidanku gacanta ku hayeen oo ay gacanta u geliyeen dalal kale oo ay Etoobiya ka mid tahay. Xaqiiqatan arrinka aad baan uga warwar qabnaa inay sameeyaan, waanu ka digaynaa. Xaqiiqatan waanu ka digaynaa in Cabdiraxmaan loo gacan geliyo dowlad aynu ognahay in ay jirdil iyo ay dilisba ku samaynayso oo ay icdaan ku samaynayso. Waan ka digaynaa in Cabdiraxmaan muxuu loo gacan geliyo. Xaqiiqatan wada shaqaynta yani dhinaca ka raran ee ka dhaxaysa Somaliland iyo Etoobiya, yani waxa weeye iyadana lafteeda aad iyo aad baanu u cambaaraynaynaa. Wada shaqaynta dhinaca ka raran way habbooneed inay wada shaqayn buuxdo oo dheeli tiran oo siman inay yeeshaan, laakiin wada shaqayn muwaadiniintaada iyo dhiib adna waxba kuu dhiibi maayo, dadkaaga iyo dhiib adna waxba kuu dhiibi maayo, amniga ka shaqey adiguna ka shaqayn maayo, aan kaa ganacsan adiguna ka ganacsan. Waxa weeye xiriirka dhinaca ka raran aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa. Waa inay xukuumaddan cusubina ay wax ka bedeshaa. Mar labaad waxaan sheegayaa, Cabdiraxmaan aad wuxuu uga hadli jiray arrimaha muxuu ahay dowlad deegaanka Soomaalida, qolada dhulka la haysto maamusha ee ku qanacsan muxuu ahay in dusha laga haysto, iyo guud ahaan Etoobiya ayuu ka hadli jiray iyo faragelinta hayso. In badan wuxuu ku celceliyay intuu joogay magaalada Hargeysa inuu Cabdiraxmaan ka hadlo oo arrinka aada uga hadlo. Arrinkaas baanu runtii ka warwar qabnaa oo aanu Cabdiraxmaan uga warwar qabnay xaqiiqatan, waananu ka digaynaa in Cabdiraxmaan loo gacan geliyo. Waxa weeye Somaliland hana tusto inay muxuu ahay madax banaan tahay, Somaliland hana tusto in ay iyadu muxuu ahay ciddii ay qabanayso iyadu aanay isdhaafin oo aanay dhinac kale isu dhaafin. Waxaanu sheegaynaa oo kale Cabdiraxmaan runtii waa muwaadin Soomaaliya, waana nin muslina, waana nin wata muxuu ahay jinsiyad muxuu ahay Maraykana. Waxaan filayaa yani muxuu ahay dalka uu ka soo jeedo ee Maraykan iyo Soomaali Maxamed ba Cabdiraxmaan way u dooni doontaa. Fili maayo yani Somaliland inay muwaadinka Maraykanka ah xaqiiqatan inay muxuu ahay ciyaarta noocaasa ay dhib badan muxuu ahay way kaga iman kartaa. Waxaan filayaa iyadoo arrimahaas oo dhan kadib garwaaqsata oo ogaata culayska uu leeyahay Cabdiraxmaan haddii la dhiibo in ay muxuu ahay si nabada usoo yani muxuu ahay daynayso. Waxaan filayaa yani ay u badinaysaa inay Cabdiraxmaan waxa ugu badan ay samayn karaan baan ayaan qiyaasayaa in Cabdiraxmaan un ay gegida diyaaradaha Cigaal ay diyaarad ka soo saaraan oo ay ku soo celiyaan goobta uu doonayo. Marka arrinkaas waxa weeye waan ka warwar qabnaa. Haddaan kusoo noqdo, aad iyo aad baan muxuu ahay runtii uga warwar qabnaa in Cabdiraxmaan loo gacan geliyo meel kale.
Okay, adigoo aada u mahadsan, waxaan jeclahay laba su-aalood inaan ku weydiiyo. Adigu qudhaada waxaad ahayd dadkii soo maray arrimaha caynkan oo kale ah. Safar baad waxaad ku tagtay magaalada Muqdisho, waxaad la kulantay dabcan dad kala duwan oo uu ka mid ahaa madaxweynaha ama markaas isagoo ahaa musharax ama markii la doortayba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kadib markii aad soo noqotay, waxaa muuqaalkaaga aan ka daawaday internetka adigoo eeraboorka Hargeysa lagaa sii wado. Weliba waxaad adigana aad aadba ma garanaysaa aad tiri inamariya meeshaad doontaan igeeya. Waad soo martay arrintan hadda marka Cabdiraxmaan haysata, dad badan oo qoyskiisa ah oo qurba jooga ama dad kale oo aanan deegaanka hadda Hargeysa ku ahayn waxay walaac ka qabaan aan arrintiisa, waxayana aqoonin sidaasoo kale galgalka sida loo galgalo xaaladda magaalada Hargeysa ama Somaliland. Maadaama adiga arrintan ay kusoo martay, dadka waxay isweydiinayaan ma lawyer buu u baahan yahay in loo qabto, Coldoon ma u noqonayaa, maxaan ku idhahdaa, ama xiriirka ama u sameynaya ciddii markaasi u dacwoon lahayd, ciddii kale? Maxaad la wadaagi kartaa dadka ama ehelka ah ama dadka asxaabtiisa ah ama dadka Facebookiisa ku xiraa ee ku dhegaysanaya nidaamkii adiga lagugu sii daayay, adigoo 2 sano lagugu xukumay ka hor lagu sii daayay? Maxaad ka oran lahayd halkan aad kula talin lahayd dadka ehelkiisa ah?
Waa hawlgalay, anigu waan ka hawlgalay, cidna ma sugin. Cabdiraxmaan hawshiisa waan galay. Xalay mahana habeen hore waxaan la xidhiidhay mid ka mida qareenada yani yani kacanka ah, hawlkarka ah ka hawlgala Hargeysa. Waan la xidhiidhay, waan usoo bandhigay arrinka muxuu ahay Cabdiraxmaan Dabcasar in muxuu ahay ay difaacaan lacala haddii muxuu ahay maxkamad la hor keeno. Xaqiiqatan waxa weeye arrinkaas waxa weeye way naga go-an tahay, waanu qabanaynaa qareen lawyer, waanu qabanaynaa. Waxa weeye si cadaalad Cabdiraxmaan waxa weeye waan ka shaqayn doonaa, waan la socon doonaa meesha leeyahay, waan la socon doonaa waxaa lagu soo xoogi karo, waan la socon doonaa haddii maxkamad la geyn karo lacalla. Marka intaaba waxa weeye aan go'aansanay oo aan go'aansaday anigoo Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoona inaan Cabdiraxmaan hawlihiisa difaaca aan ka howlgalo insha Allah biidni illahi alkariim. Waxaan kaloo runtii Cabdiraxmaan waxaan rajaynaya Cabdiraxmaan waxaan rajaynayaa inuu muxuu ahayy inuu helo yani muxuu ahay runtii inuu waayeel helo oo muxuu ahayy bisil oo arrinkan yani sidan qaabkan loola macaamilay si ka duwan in muxuu ahay lagu xaliyo waan rajaynayna insha Allah biidni illahi alkariim. Waxaa xusid mudan runtii, Axmedow, Cabdiraxmaan wuxuu ahaa nin yani baraha bulshada muxuu ahay caanka ah oo yani aad baa loo hadalhaya, xaqiiqatan aad baa loo hadalhayaa. Yani waxa weeye meel kasta waa laga hadlaya, dad badan badan baa muxuu ahay arrinkiisa dhaliilaya. Xaqiiqatan yani uma qurux badna, xaqiiqatan Somaliland uma qurux badna, shacabka Somaliland uma qurux badna in falalka noocaas oo kale muuqaal runtii yani argagax lahaa oo hudheel jebin ahaa, qof aan hubaysnin oo laga arkayo dhinaca kale liveka oo dhaawaca in lagu soo jebiyo, yani qaabka loogu soo jebiyo runtii aad bay muuqaal wuxuu ahaa mu hagaagsaneen muuqaalkaas. Waxaan aaminsanahay dadkan Soomaaliyeed waa dad yani din wanaagsan meel kasta ay joogaan, fikir kasta oo siyaasadeed oo ay aaminsan yihiin, waa dad aad u dun wanaagsan dadka Soomaaliyeed. Xaqiiqatan muxuu ahay meeshan aan kasoo jeedo Somaliland, shacabkeedu runtii waa dad aada u dun wanaagsan, dad qalbi xun maaha, waa dad runtii marka aad la fadhiisatid, aad wada hadashaan oo aad sheekaysataan, aad isku raacaysaan arrimo badan, aad isku raacaysaan xaqiiqatan. Oo waxa weeye saasaan anigu maadaama aan halkan kasoo jeedo saasaan ku arka shacabka in yani muxuu ahay maanta yani arrimo badan baa, dhib badan baa Soomaaliya haysta oo yani waxyaabo badan baa muxuu ahay isgediyey. Yani waxa weeye qofkii Soomaaliga ahaa cadowgiisii saaxiib baa looga dhigay, saaxiibkiisiina cadow baa looga dhigay, maqluub. Marka arrimo badan baa jira oo madaxa iminka madaxa lagu soconaya. Kii khaa'inka waa daacad, kii daacadda ahna waa khaa'in, fariidkii waa nacas, nacaskii waa fariidkii. Yani waxa weeye maqluub sheekadii waxa weeye si roga bay u socotaa. Waxa weeye heer waxaa gaarsiiyey intaas oo sannadood waxaan loo baahnay. Aniga badan waxaan idhahdaa war hal la aaminaba Somaliland, Somaliland haba jirto oo wanaageeda laga shaqeeyo. Waa waxyaabaha runtii aniga muxuu laygu soo qalooyo laga Somaliland bu kasoo horjeeda, kama soo horjeedo. War Somaliland ha jirto, ha socoto, hore ha u socoto, horumar ha gaadho, laakiin yaynaan cadowgeena saaxiibna oo ka dhigin. Cadow baynu leenahay aynu ognahay oo macruufa oo guuna oo doonaya inuu laqo. Yaan Yaan soo faragashan, yaan dekadayada laga sii 19%, yaan saldhigyadayada layska kirayn oo laga kirayn muxuaha dalal kale oo 30 30 sano ah. Waxaan diidanahay meel kaleanu diidanahay. Ma diidanin nidaamka jira, ma diidanin nabadda, ma diidanin kala dambaysta, ma diidanin horumarka. Waxaanu leenahay war innaga oo sidaasa oo aynu muxuu ahay aynu dalkeena ilaashanayno, aynu cadowga farka ku fiiqno, yaan Soomaalida kale ee dhiban ee masaakiinta ee ka jirto ee nabad la-aantu dhulkooda ka jirto yaan maalin kastana laku dirin oo aan la odhan kuwaasa cadowga iyaga, Itoobiyana waa saaxiibadeen. Intaan ku hadlayna waa intaa. Soomaali cadowyo ma cadowga iyaga ma aha, Soomaalidu cadowga iyaga ma aha. Dhibta Soomaalidu waxa weeye waa dhibtayaga, xalka Soomaaliduna waa xalkayga. Marka Soomaali oo dhan ayaa isku dhiba, hal mashkulad bay leeyihiin, hal cadow bay leeyihiin, hal xalna way leeyihiin, hal baraarana way leeyihiin. Waa intaa la ogaada. Xaqiiqatan wadaninimadu ma aha, anigu in badan baa sheegay, waxa weeye yani laygama xigsanayo Somaliland, laygama xigsanayo magaalooyinkaygii. In badan baan sheegay, waxa weeye wadaninimadu ma aha in maalinta 18-ka May calanka Somaliland lala soo baxo oo xaqa u lahaayo sanadka oo dhan. Intaas kula ma aha wadaninimadu. War wadaninimadu waa ta aanu wadno ee aan diidayno in dalka waxa ku soo socda mustaqbalka ka digno. Taasaanu ka digaynaa, waxa weeye taasaanu ka digaynaa. Yani waxaanu ku fiiqaynaa farta halisaha ku soo socda dalka ee la maleegayo ee la qorshaynayo, intaasaanu ka digaynaa. Wadaninimadu ma aha yani ha bedelaan dhalinyaradu in nacayb la abuuro, in baraha bulshada yani maalin kasta lala soo taagnaado aad tidhahdid waxa weeye yani wadaninimada Somaliland Muqdishan caaya ma aha, ma aha. Wadankaaga waa inaad horumartaa, waa inaad ka shaqaysaa barnaamijkan kaalmee kuwan aanu ka shaqayno. Waxa weeye bal qofka wadaniga sheeganaya, bilaahi calayk, bal ha soo haytaabto muxuu dalkan u qabtay, ha isweydiiyo su-aashaa muxuu qabtay, su-aashaa ha isweydiiyo muxuu qabtay, muxuu qabtay, ha isweydiiyo. Marka waxa weeye wadaninimada saas baa waxaan kaloo sheegayaa oo aan u sheegaya dhalinyarada, waxaan u sheegaya oo aan guud ahaan u sheegaya, waxaa jira waxa la yidhaahdo xarab electroniya, dagaal electroniga jira oo ka dhaca baraha bulshada oo la maleego oo la qorsheeya jira. Waxaa jira mid ra'yi alcaamka la bedelo, aragtida guud iyo siday waxu jiraan maqluub laga dhigayo oo muxuu ahay la samaysa. Waxaa jira markaa waxaan aaminsanahay anigu oo aad yani runtii yani muxuu ahay aan aaminsanahay inay jiraan dowlado badan oo muxuu ahay Soomaalida cadow ku ah, inay sameeyeen dad Soomaaliya oo baraha bulshada intay soo galaan yani aada u malaynaysid inay matalaan masalan oo kale meel matalaan, magaalo matalaan, dal matalaan, dad Soomaaliyeed matalaan, oo laakiin nacayb abuuraya, fariimo nacayb abuuraya oo aanay dadku fahansanayn ayaa jira. Waa laga adeegsadaa caalamka, waa laga adeegsadaa oo runtii muxuu Yuhuuddu lafteedu in badan waxay isku dayday inay isku dirto Shiicada iyo Sunnaha. Gruubyo Shiica baa la sameynaya aan Shiicaba ahayn, kooxo Sunnaa baa la sameynaya aan sunna ahayn, oo electroniga oo maanta oo dhan muxuu ahay oo xambaaraya magacyo Shiica. Kuwa Shiicadana waxay xambaarayaan magacyo Shiica, kuwii Sunniguna waxay xambaarayaan magacyo Sunnaha. Marka dagaal noocaasaa jira oo ka socda baraha ay bulshada ku xidhiidho. Isku soo wada duuba, isku soo wada duuba. Axmed, waxaan sheegaya oo aan u cadaynaya runtii yani muxuu ahayay ummadda reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedba, meel Soomaali ay leedahay oo ay hana qaado oo ay nabadi ka jirto oo horumar ka jiro kama soo horjeedo, wallahi kama soo horjeedo. Waxaan ku dadaalayaa oo naftayda halis u gelaya inay horumar gaadho. Waxaan khatar gelinayaa markan ka qaylinaya xarig qof si aan dad badan loo xirin, markan ka qaylinayo dulmi qof, waxaan ka digayaa dulmi badan oo soo socda. Haddaan ka aamuso qof loo dhiibay dal kale, berri ka maalin anay ku soo socotaa, isagay kusoo socota, isma ogaanayo. Mid baa jirta oo aan arkay oo aan ogaaday inta aan adduunyadan marayay, waxaan ogaaday qofku ilaa ay dhibtu soo gaadho waxa weeye ma dareemo. Wanka waxaa la yidhaahdaa marka cirka marka la gowracayo buu cirka arkaa, cirka marka kale ma arko. War markaas yaan cirka la arkin. Iminka waxa weeye waa inaynu kasii qaylina. Nacayb ma jiro, dadku waa walaalo. Waxa weeye cadaawadi ma jirto. Dhib badan bay Soomaali soo martay. Soomaaliya mid kastaba uu soo dhibaatoobay. Cid aan la xasuuqin ma jiro, cid aan la dhibaateyn ma jirto. Maanta oo dhan waxa weeye dee lama odhan karayo qolo gaara ayaa kaliga dhibta soo gaadhay. Hala kala badsado, laakiin dhibtu Soomaaliya oo dhan way soo gaadhay.
Waxa weeye bayt cusub dhammaanteen haddaynu nahay Soomaali, bog cusub aynu furno. Ishisaamahaan idhi horaan ui ishisaamaha waxaa tihiin dad walaalaa, waxa weeye cadowgiinana garta waa kaase, dantiinana garta waa kaase. Intaas ayaan muxuu ahay kaga jawaabaya su-aasha.
Coldoon, walaal, adoo raalli ah, hal su-aal oo kale aan ku weydiiyo. Dabcan dilitaanka askarta bilayska ama ciidamadu ay laayaan shacabka, ama xabsi ha ku dilaan ama ha ku dilaan goobo bannaana, waxay ka dhacdaa dabcan meelo badan oo waddanka Soomaaliya ah. Waxaa jira documentariyo caddaynaya mararka qaarkood dowladda Soomaaliya, xataa mararka qaarkood kuwa lagu eedeeyo argagixisada ama Al-Shabaabka oo kale, inaan iyagu naftigooda ayan cadaalad ayan helin inta ay xabsiyada ay ku jiraan, oo si xun loola dhaqmo ama lagu jirdilo, qaarkoodna loo ogolaado in hay-adaha sirdoonka ee caalamka ama kuwa Maraykanka iyaguna markaasi hadday doonaan interrogation ama ay su-aalo weydiin ay ku sameeyaan. Waxaanan jirin gebi ahaanba Soomaaliya wax habka systemka xabsiyada wax transparency ah oo aanan saxaafadda loo ogolaan inay galaan xabsiyada gudahooda si ay u ogaadaan nolosha, cuntada, caafimaadka iyo in la dilo dadka xabsiyada ku nool, haddii ay tahay meel walba oo ay ka mid tahay Soomaaliya. Adigu xabsi baad soo gashay dabcan Soomaaliya oo nabada ayaan waxaan xasuustaa xabsiyadu sida ay ahaayeen qualitigooda. Haddaan walaal fursad ku siiyo ama aan su-aal ku weydiiyo, maxaad Soomaalidu aad ku oran lahayd, ama maamulada ama dowladaha goboleedka ama kuwa bahalkii, sida loola dhaqmo dadka rayidka ah ama dadka maxaabiista ah? Waxaanan ognahayna dowladdii Maxamed Siyaad Barre ama dowladdii Soomaaliya oo dhan waxa riday waxay ahayd askari si xun ula dhaqmay qof rayida. Maxaad oran lahayd, walaal?
Waxaan lahaa anigu waxaan haddaan tajribadeeda ka warrama, anigu muxuu xabsi baan soo maray. Waxaa laygu xidhay muxuu ahay qaybta baarista dambiyada ee Hargeysa. Bishii labaad baa laygu xidhay sanadkan 2017-ka. Waxaa la geeyey qaybta baarista dambiyada. Laba qaybood Hargeysa ayay u qaybsan tahay. Qayb yani lagu sheego inay toos hoos timaado qaybta baarista dambiyada iyo qayb kale oo gudaha ah oo dhisme Ingiriisku dhisay, oo marka aad CID da Hargeysa gudaha u geshid oo la yidhaahdo CTU, oo ma garanay waxaa loo soo gaayay, ma center baa loo soo gaayay, T-dana transit baa laygu yidhi, U-dana ma garanay ma unit bay ahayd, ma ogi. Adigu qaybtaas ayaa laygu xiray. Qaybtaas waxay ka kooban tahay qolaal keli keliya ayay ka kooban tahay. Dhowr iyo 20 qol baan filayaa inay ahayd, oo waa keli keli, ma hubo tirada, waa yaraynaya mayna intaa ka badno. Waxa weeye waa keli keli oo waa yani waa xabsi infiraadiya. Muddadaas aan halkaa ku xidhnaanaa 2 maalmood oo lay keenay wiil lay keenay muxuu ahay meeshuu ka buuxsantay, intaa keli baan ku xidhnaa. Aan ku xidhnaade waxyaabaha doonayay runtii inaan xuso waxay ahayd oo yaab ahayd oo muxuu ahay oo macruufa oo laysla ogyahay inuu jiro dhisme naga sarreeyo ayaa waxaa la ii sheegay oo ay maxaabiistu ii sheegayseen inuu fadhiisto nin Ingiriisa oo askariya oo ka soo kici tima dalka Etoobiya, ka soo kici tima. Ninkaas waxay ii sheegeen inuu u shaqeeyo sirdoonka iyo mukhaabaraadka. Adigu waa nin askari oo Ingiriisa, MI5, MI6, ma garanayo waxay yihiin. Waxa weeye halkaas ayuu muxuu ahay fadhiyaa, wuxuu la shaqeeyaa oo ay wada shaqayn buuxda leeyihiin qolada CID da, ciidamada ammaanka, qolada baarista ayay wada shaqayn leeyihiin oo wada shaqayn buuxda leeyihiin. Askarta na ilaalinaysay ee CTU da lagu ilaalinaysay waxay ii xaqiijiyeen inay mushahar ka qaataan oo ay toos uga qaataan ciidamada, aan idhahda dowladda Ingiriiska ay ka qaataan, bil kasta ka qaataan, xagga dowladda Somaliland ka qaataan, xaggana way ka qaataan, labada lacagood bay qaataan. Marka askar halkaa yani muxuu mushahar ka qaadata oo yani muxuu ahay ninkaasina uu ka qayb qaato xaqiiqa iyo muxuu ahay la socodka iyo baarista iyo arrimahaas oo dhan yani ay ka wada shaqeeyaan baa meesha fadhiyey. Runtii aad baan uga xumaaday, laakiin waan xidhanahay. Waxaan idhi, sidee u dhici kartaa dalkaygii inuu nin Ingiriisa ama nin ajnabiya uu aniga ka qayb qaato baaritaanka dadkayga meesha ku xidhan? Waxay doonaan ba ha ku xidhnaadaan. Fal yani lagu tilmaami karo bayna qawseyn ma aaminsan waxa la yidhaha argagixiso, laakiin waxaan lagu tilmaama argagixiso, qolo kastaba isada tacriif gaar ay u taqaanaa. Qawseyn baan dhex gelinaya, falka argagixisaa noqotay qawseyn ama fal kale baa noqday. Sidee u dhici kartaa in uu baaritaanka kala qayb qaato cid kale? Taasi waxa Waa meel ka dhac, yani waa siyaadada dalka oo meel lagaga dhacay oo la dhaawacay. Xaqiiqatan waa la dhaawacay. Waxa weeye waa in lala xisaabtamaa dadkii keenay in qof ajnabi inuu muwaadiniinta weydiiyo, uu ka qayb qaato marka xitaa lasoo qabanayo. Waxay sheegayaan oo aan ogaada inay ka qayb qaataan niman cadaana marka dadka lasoo qabanayo, oo ay raacaan ciidamada RRU-da, ay raacaan oo ay la soo qabtaan. Waxaa laga xaqiijiyey oo kale inankii Jabuuti loo dhiibay 2014-kii, CID da Hargeysa waxaa ku wareysanayey baaritaan niman ka socda dalka Jabuuti oo wax baaraya ayaa ku wareysanaya Hargeysa gudaheeda oo loogu soo saaray. Inta loo soo qabtay inankii ayaa Hargeysa 11-kii cisho ay ku wareysanayeen niman ka socda dalka Jabuuti. Isku soo wada duub, arrinka noocaasaa socda, arrinka noocaasaa socda. Maxaabiis waxaan ku arkay xabsiyadii CID inta aan ku xidhnaa, waxaan ku arkay maxaabiis loo haysto telefoon Hormuuda. Waa Hormuudka wuxuu ka shaqeeya Muqdisho, ayaa argagixisaad la shaqaysaa. Falal noocaas waa iga yaabiyey. Muqdishaa tagtay, halkaasaa tagay, yani waxyaabaha cajiiba yani loo haysto dad yani telefon baa kusogtay oo telefonka hadduu soo galo meel telefonkeeda adduunka u furnay. Dadkaa u dhibaataysnaa baa runtii muxuu ahaye aan soo arkay. Waxaan soo arkay runtii waxyaabahaasaan soo arkay. Waxaan soo arkay in qofka muddo lagu haynayo halkaas, in qofka yani maanta oo dhan rumaan loo soo goosanayo. Waxa la yidhaha rumaan waa fiicayn, waa lagu soo qabanayaa ilaa intay kaa dhargayaan oo ay ku daalinayaan oo ay kaa dhamaysanayaan baaritaankooda. Way ku yani si fudud ayaa maxkamadda u tirtaa, maxkamadda waa usoo badinaysaa 7 cisho, 7 cisho, saasaa lagugu wadayaaba. Qaar bay ku qaadataa sanado inta 7 cisho muxuu ahay loogu soo celinayo. Dad baa jira masaakiina oo aan caan ahayn oo dhibaataysan oo aan la ogeyn oo yani muxuu ahay aan sida Cabdimaalig ahayn. Cabdimaalig shaksiyad macruufa oo baraha bulshada lagu hadlayay buu ah, dacatartaa si leeg, laakiin dad masaakiina oo xataa reer Somaliland ah oo aan cidi ogeyn baan ku arkay. Yani goobihii aan muxuu ahay intii aan ku jiray 3dii bilood iyo 10kii cisho aan goobaha meelaha marayay ayaan soo arkay. Mid badan baan runtii soo arkay. Waxyaabahaas waxa weeye arrimo dulmiya ayaa jira. Dulmigaasina wuu halaagaa ummadaha. Haddaynan dulmigaa iska qaban waynu halaagsanayna. Haddii muxuu ahay aynu saan ku daawano, aynu taageerno, waxa weeye waynu halaagsanayna. Ma qurux badna, dadkuna ma dareemi karaan, ma ogaan karaan ilaa ay halkaa galaan oo ay soo ogaadaan ayuunbay markaasunbay ayay mamiirsadaan dadku. Marka la xidho ay halkaa arkaan, dhibta arkaan bay dhahaan wallahi yani muxuu ahay xaqiiqatan waxbaa jira. Marka waxa weeye mar kale ayaynu faahfaahin kala duwan intaa ka badan muxuu ahay runtii ayaan hayo ayaynu kala qaadanaynaa, laakiin waxaan ka qaadanayaa inay qayb ka mida dhibaatadaas ay jirto.
Waayahay. Adigoo iga soo wacaya Xamar, inaad hal saac aad hadda aan telefonka aan kugu hayo, aadna waxaan u xiiseynayey inaan arrintiisa aninka aan kaa waraysto. Dad badan iyo anigana sidaasoo kale waxaan aad ugu faraxsannahay sida soomaalinimada leh ee islaamnimada leh ee aad xaqa ama aad uga hadashay. Xaqiiqatanna waxaan u malaynayaa dad badan oo Soomaaliyeed inaad u tahay qof haliyey ah.
Waxaan ku darayaa Axmedow, waxaan ku darayaa Dabcasar markii la doonayo in la xiro, anigana waa la raadinaya. Aniga iyo asxaabtii la joognay ee Cabdiraxmaan wadwadnay, tusaynay, magaalada kusoo dhawaynaynay, waana la raadinayay, waana nala raadinayay, waana nala waayay. Ilaahay baana qadaray Cabdiraxmaan oo badqabow baan ka soo baxay anigu taan Muqdisho u imaado oo lacagtan dadka masaakiinta u qaybiyo. Marka soo baxay maqribkeygii, anigu duhurkii baan ka soo baxay, maqribkii aad baa loo baagoobaya, ciidan badan ayaa yimi huteeladii nala ku tuumayey. Aniga iyo Cabdiraxmaan ba waa nala raadinayay. Cabdiraxmaan baa la qabtay, aniguna xaggan ayaan usoo badbaaday, Ilaahay ka soo saaro. Taasaan sheegaya. Waxaa kaloo ila soo hadlay nin magaciisa aan gadaal ka soo sheegi doono oo ii soo hanjabay oo telefon iga soo garaacay Hargeysa, oo habeenkii Cabdiraxmaan la qaban doonana kii raggii raadinayey ah. Lambarkiisi waan hayaa. Wuu ii soo hanjabay, hanjabaad weyn buu ii soo hanjabay. Ma garanayo anigu cid aan uga hawdo ma garanayo. Wuu ii soo hanjabay, waxaan ku lahaa kaalay, waxa kugu dhaca Hargeysa waad arki doontaa, adigu soo deg, waxa kugu dhaca Hargeysa waad arki doontaa. Hanjabaadaasina runtii way jirtaa oo waxa weeye yani qayb bay ka tahay hanjabaada iyo cagajuglaynta. Waxay ahaydna maxaad uga hadlaysaa? Yani markii aan cambaareeyey xariga Cabdiraxmaan ee aan sheegay jirdil baa loo geystay buu lahaa, maxaad u hadlaysaa, adigu waad iman doontaa Hargeysa, waxaa kugu dhacna waad arki doontaa buu igu yidhi ninkaasi. Oo yani ma
Waayahay, maadaama adiga naftigaaga saa lagu raadinayo oo aad tiri arrintan baana sababtay iyo kulankan, laakiin adigu xilligii intaan lagu qaban ka hor aad ka soo baxday, ma adigu ma ayaamahan Maxamed baad joogaysaa mise waa ku noqonaysaa Hargeysa iyo Burco?
Aniga waxaa ii qorshaysan inaan ku qabto Burcadaydii iyo Hargeysadaydii, magaaladeydii Burco ayaa ii qorshaysan. Halkaa hooyaday baa joogta, xaaskaygii, dadkaygii baa jooga, yani hawlahaygii oo dhan baa halkaasa. Yani caslanba way qorshaysan tahay, laakiin yaan u cabanaysaa? Ma garanaya cidaan u cabanaya, yaa kaa qabanaya, nin kuusoo hanjabaya oo ay fudud tahay sidaa Dabcasar in loo qabto lay qabto, yaan uga cawda ma garanayaba, cidaan uga cawdo ma garanayo.
Waxaan kuu rajaynayaa inaad adigu naftigaaga, Cabdiraxmaan waxaan jeclaan lahaa intuusan tegin inuu igala tashto, sababtoo ta Cabdiraxmaan dabeecadihiisaan wax ka aqaanay, ma aanan ogeyn ilaa iyo markii aan ku arkay isagoo ka duulaya Dubay oo usii socda. Dabcan dad nin journalista ah baa tahay, dabcanna qofkana journalistaha waxyaalaha lagula taliya waxaa ka mid ah inuu nabadgelyadiisa mar walba uu ka hormariyo waxyaalaha qaarkood. Sidaasoo kalena adiguna aad baan uga walaacsanahay haddii dhibaatadaas oo kale aad la kulantid. Arrimahan weliba aad ka hadashay, qaabka dadka secret serviceka maanta loo yaqaano ee Xamar jooga, ee dhinaca Puntland jooga, ee Somaliland jooga, ee dhammaantood lacagta ka qaata Maraykanka iyo galbeedka, oo badidood gobollada qaarkood looga yaqaano ashahaada la dirirka, oo ah dadka gacanta ku haya xabsiyada qaarkood ama waraysta dadka dembiyada qaarkood lagu soo eedeeyo. Waxaan rajaynayaa in aad adigu naftigaaga nabad haddaad ku noqotid, aad ku nabad ahaatid, aadna uga taxadartid. Dabcan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijkan dhegaysanaya ama dadka barnaamijyadaada ku xiranna dabcan mar walba way ku taageersan yihiin, laakiin waxaan kugula talin lahaa in aad adigu naftigaaga arrintani hadday khatar ku keenayso nabadgelyadaada aad ka fikirtid.
Aad baad umahadsantay Axmed, aad baad umahadsantay Axmed.
Okay, aad baad u mahadsantahay walaal. Nambarka aad siisay waa kaala soo xiriiri doonaa. Aad baad u mahadsan tahay.
Right. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, asxaabta na dhegaysanaysa.